Eedabatuulo adee Xuseenna soo wad waxarta yareed nimana caday bakaara lasii geloyaan. Maxaa loo adiniyo?
Ma uusan filayn falcelintan, balse waa prank. Muuqaalkan ayaa ka mid noqday kuwa loogu jecel yahay, magacana uu ka sameeyey jalaygan ku dheereeya prankiga.
Anu waa dheerahay, marka gabadha dhirirka aday kula eg tahay. Marka waxaa rabaa inaan kuu jimeeyo, aa gashatidaa rabaa. Saaxiibo, ii gashano, waa ku baryaa, hal mar gashano saaxiibo no.
Kooxdan magacoodu waa Baaquli Boy, waa dhalinyaro ka kooban ilaa iyo lix ruux, waxayna ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, kusoo bandhiga waxaa loo yaqaana prank ama lama filaan, kaasi oo ah muuqaal qarsoodi ah oo laga duubo bulshada iyaga oo aan ka warqabin. Dhalinyaradan ayaa mararka qaar sameeya muuqaalo lama filaan ah, kuwaasi oo halis gelin kara noloshooda. Liibaan Maxamed Yaasiin oo loo garan og yahay Baaquli Boy waa ninka inta badan kasoo muuqda kaamirooyinka, islamarkaana dadka ku sameeya lama filaanka. Baaquli Boy oo aan kala sheekaystay xilliga uu bilaabay howshan kaamirada qarsoon ayaa ii sheegay in markiisi hore uu wada ka ahaa mootobajaaj, balse uu iminka ka doorbiday howshan YouTube-ka.
Magacayga horta dadka inta badan Baaquli Boy ii yaqaanin, laakiin aniga Liibaan Maxamed Yaasiin. Magac hore caan ku ahaa jiray Liibaan Dheere marka, laakiin Baaquli Boy marka kadib barahan bulshada markaan kusoo biiray, barnaamij Halaagi Fanka lahay oo igu baxay oo Khaatumo State aan matalaya gobolada ama dad fanaaniin laga soo armaan, saas oo igu baxay. Nin horta markuu wareysay aniga horta bajaaj la ahaa, haddana waa iska daayay shaqadii. Waxay ugu dhalatay nin saaxiibkay Rijaal la yidhaah oo wuxuu yidhi macnaha nin oo YouTube aan rabaa inaan furo YouTube-ki. Marka waxaan dhahnay qaabkay u furaysaa adiga un. Almuhiim waxay ahayd dadkan Muqdisho ama inta badan Soomaalida YouTube-leed inaan kaga duwanaano. Waa isku raacnay. Markaas waxaan go'aansanay jidkan public prankiga lahay jaanis inaan ka haysano, waayo jid walba qolo uu xirnaade reaction nima la yidhaha loogu tagaa, nima waaweyna loogu tagaa. Haddaan reaction aan sameynaya dhahno, marka wax macnaa inaan ka sameynaynin public pranki jid keliya aan wax ku faa'iidi karno ama aan mari karno inuu yahay, sidaasaa public prankiga go'aansanay inaan ku sameyno.
Liibaan Maxamed Yaasiin Baaquli Boy ayaa sidoo kale iiga sheekeeyey maalinkii ugu yaabka badnaa intii uu ku guda jiray howshan public prankiga.
Xaqiiq waaye, public pranki markaa samaynaysa waxyaabo badan kala kulmaya. Tusaale, nin iska socdo dareenkiisa iska caadi ama iska faraxsan, ama inaad markaa dareenkiisa dhan kala u dhigaysaa, inaad inta ka xanaajiso way dhici kartaa. Waxyaabo badan lagala kulmaa. Anini waxaa igu qosol badnaa horta, igu yaab badnaa mid yaroo diric aan wato oo nin oday intaa qabta, kaas igu qosol badnaa. Marka hore waxaan leeyahay: "Abti, ma fiican tahay? Abti, wallahi waa fiicanahay. Abti, wallahi xaaladda ka waran?" Sidoo warka ili jibinaya diricaan la soo baxa. Markaasaa leeyahay inuu diricaan hal mar isku jimiyey mar alla. Markaas hadda oday shalay ka noqonaya. Marka waa kaasaa horta igu qosol badneed. Mid xataa gacan saar aan la kulmo way jirtaa.
Wax fudud ma ahan in aad pranki qof ku samaysa amaba waxyaabaha loo yaqaana lama filaanka. Ninkan ay Rijaal ahaan dhinacayga taagan waa guddoomiyaha tiimkan Baaquli Boy. Waxa uu u qaabishan yahay tiimka qaybta dhexdhexaadinta ama dib u heshiisiinta. Markii ninkan uu dhib soo gaari raba, baaq waxaa jirta ay isku yaqaaniin, islamarkaana uu ka soo gaaraya, dabcanna uuna u sheegaya qofka in waxaan ay yihiin in kaamiro qarsoon laga duubayo, wax pranki la yidhaahda amaba lama filaan.
Waa ku dhowahay Somali Cable, waana mahadsan tahay Bariise. Aniga waxaa ka qabtaa horta Liibaan saaxiibka Baaquli Boy waxa waa caawiye mar walba inaan qof u tago oo salaamo oo wax weydiiyo, ama in markii oo xoogaa saaxiibkaas xaaladda ku xumaatay gacan ama gamaayo wax inaan intuu igu waco u dhowaado qofka, markaa inaan gacanta ka qabtay. Badanaa jilliin kale waa kala qayb qaataa badanaa saaxiibka Baaquli Boy. Badanaa horta annaka gabdhaha, Bariisow, waa iska ilaalinaa, waayo sidaa ogtahay dumarka kaba dheer dheeray qaataan. Prankiyada wax uga fiican male in lagu sameeyo gabdhaha, laakiin haddana waxay tahay idaabta ku jirto gabar kaba dheer dheer wadata maanta haddaa ka naxisid i orodo i kugu kufta ama jabto ama dhib gaaro ama wax walba uur waa lahaa kartaa, wax walba dhibaa ka gabadhaas dhowdi ma lagaa yeelayo. Waxaan pranki ahayn. Horta dadka waaweyn dadka ugu dhibka badan waa dadka waaweyn, waa dadka ugu dhibka badan oo yani waxa lagu samey ma kaa yeelayaan. Ugu yaraan adeertaan maalin dhaweed waxaa sameynay mid dirica isku tijaabi oo saaxiibkay sameynaya, kaasoo kale muddo nin odaya ku sameynay muddo 35 daqiiqa oo ninkaas la baryayna aan xalinayna. Marka horta badanaa qofka markaa camera tustid oo baabuur tustid, waxaa leedahay saas saas waaye, badanaa inay kaa aqbalaan waa yartaa, laakiin dadka dhalinyarada waa fahmayaan. Meeqa video aan nagala tirtiro oo tirtirana lalahay, tirada tiradeeda ma la sheegi karo.
Baaquli Boy ayaa ugu dambeyn ii sheegay inuu doonayo sanadka soo socda inuu noqdo ninka ugu daawashada badan Afrika dadka sameeya public prankiga.
Aniga horta waxaan rajo waaya hadduu Ilaahay yidhaa. Hadda hami badana u haya, been aan laacayo, hami badana u haya magacaan ka sameeyey.
Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, sanadka soo socdo haddaan noqon Soomaalida ninka markaa ugu daawashada badan, viewska badan Africa, ninka ugu daawashada badan inaan noqdo aan rajeynaya public balanka haddii la yidhaha.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.